Halla halla, asxaabteeda, waa islaamay dhammaantiin. YouTube channelka kusoo dhawaada. Subscribe, like, comment, share marnaba yaa laga hilmaamin. Waa anigoo ah Xusni, cameramaankana waa Garaad, editorka waa Garaad. Caawana waxaa meesha noo jooga oo martinoo ah Maxamed Saalax. Waxaa joognaa korniishka, korniishka joognaa caawa. Halkaasay ka shidan tahay korniishka, dabaqyada dheerdheer. Ru'aantii waa qayb ka mid a Dooxa, waa statuska Dooxa, macnaha cityga Dooxaan joognaa oo Qadar, faras magaalaha joognaa. So clipkan waa clipka caawa aad igu talagalnay inaan isoo duubno. Waxaa ii dirsada hawshaan waxay tahay Deeq Ar, Deeq Arka iisoo dirsaday oo iisoo qoray luuq igala soo hadla WhatsAppka in arrinta jacaylka, what is love, waa maxay jacayl, uu dhahay. Su-aasha weydiiyey, brother, haddii su-aashaas aan kaaga jawaabo waxay tahay, horaa qubuuriinta cilmi sayniska waxaa loo dhahay what is love, waa maxay jacayl, maadada jacayl, waa maxay jacayl? Qubuuriinta cilmi sayniska waxay ku jawaabeen jacaylku waa geed ka baxa labada qof oo isjecel qalbigooda, misena ku barbaara hadallada macmacaan ee isdhaafsanayaan. After markii uu barbaara misena uu weynaado, xiidadiisu idil xubnaha dhiigga qaada ay raacaan. After geedka markuu weynaado, miro ayuu dhalayaa. Mirahaas mid ka mid a haddii aad dhamiso ayaa jacaylka macaantiis dareemi kartaa. Waxaa la lahay qubuuriinta cilmi sayniska, no, taas ma aha jecel ee what is love, macnaha waa maxay jecel, waa maxay jecel? Waxay dhaheen, okay, saas darteed waxaan u baahannahay chance in nala siiyo 2 weeks ah. Okay, after 2 weeks way yimaadeen. Waxaa la lahay what is love? Weli su-aashaa meesha taallo. Markay 2 isbuuc soo fikireen ee xaalada isku soo darsadeen, wax walba fikrada isku soo darsadeen, waa la weydiiyey. Waxaa la lahaa what is love, waa maxay jecel, inkastoo aan 2 isbuuc maqnaadeen. Waxay ku jawaabeen jaceylku waa raxmad uu Allah ku manaysto ummadiisa si ay iskugu naxariistaan. After naxariis ee kalgaceel iyo nolol iyo mustaqbal iyo ubad ay wadaagaan. It's good. Jacaylka saxda ah horta waa taasaa. Deeqo waa kaaga jawaabay. Mideeda labaad, arrinta youtuberka, maantay waa ka maqnaa, shalay waa ka maqnaa, darlad waa ka maqnaa YouTube-kayga. Vlogyo maad idin soo duubin, inkastoo ay ii xiisteen, aniga waa idin xiisay. Inkastoo ay jeceshiin, anigana sidaa ay jeceshiin idin jeclahay. Mar walba waxaa idin leeyahay welcome to the channel, kusoo dhawaada channelkayga. Subscribe, like, comment, share marnaba yaa laga hilmaamin. Mideeda kaleeto, caawa waxaan ku dheganahay nin la dhahayo Iidaadi. Iidaadi ma aha Iidaadigaa taqiineen oo Soomaaliya. Waxaa jira Iidaadi Dooxo. Waa arki doontaan clipkiisa, waa soo geli doonaa. Waa sidoo sheegay, waa marna waa abwaan, marna waa nin qabiir ah, marna waa nin dhalinyare oo funny ah. So marka waa idiin soo geli doonaa fiidiyodiisa. Waxaa la lahaa Iidaadi Abubakar, Iidaadi Abubakar, Iidaadi Abubakar. Haddaa clipkan sii aragtid, brother, isku sii diyaari clipka xigo in aad dadkan shacbiyada, brother, aad hor keento wejigaaga iyo wixii aad hayso oo cilmi ah. Waan arki doontaan mar walbana videoga cajabkila soo geli doonaa. Abuubakarna wuu idin imaan doonaa, sidoo sheegay inuu yahay nin qabiir ah, inuu yahay nin funny ah. So meeshaan qofkii funny ah oo talent leh aad soo fadhiisanayo. Ma aha qof walba inay iska soo fadhiisato. YouTubeyada waa YouTube, magac YouTuber waa laga sifan yahay, laakiin hadba YouTube walbo xeeladoo leeyahay, experience oo leeyahay. So YouTube-kayga wax walbeeto waxaa looga baahan yahay qof talent lah, ugumana aanan talagelin oday, ma fahan? So nin dhalinyaree totally, gabar dhalinyaree totally, laakiin habar waayeel ah iyo nin oday, nothing. YouTube-kan lagama ogolo because YouTube-kan oo qofka talentiga lah oo funny ah loogu talagalay. So waa YouTube dhalinyareed. Mideeda kale waxaan dhihi lahaa, Deeqow brother, fikrad kale waa iisoo dhiibi kartaa. Arrinta jacaylkana waa kaasaa. YouTube-kana hadda kabacdi wiigan iyo wiigga xigo iyo wiigga sii xigo arrimaha jacaylka iyo qof walba taariikhdii qabsatay aan ka hadli doonaa. Qof walbana ay igu soo qoro WhatsAppkayga, nambarka waa idiin soo qori doonaa. Welcome to the channel. Subscribe, like, comment, share. Goodbye.